Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari horey u dilay askari kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo laga saaray liisaska dalalka aanan bixinin lacagaha fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safaradii ugu badnaa galay bishii lasoo dhaafay. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dad ka soo kala jeeda dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya oo ku wada dagaalamay xuduudda ay wadaagaan labadaasi wadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 24-ka bisha labaad ee Februari ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay galabtay gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Madaxdan ayaa waxay kulan gaar ah la qaateen maamulka degmada Buulobarde iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug, kuwaas oo gurmad ahaan u gaaray degmada Buulobarde islamarkaana u gudbi doona dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxdan ayaa waxa ay ujeedada u gaareen degmada Buulobarde lagu sheegay inay tahay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay abaabul dagaal ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ayaa abaabulka ugu weyn toddobaadkan ku wajahnaan doona, iyadoona halkaasi ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya ay ku qulqulayeen saacadihii ugu dambeeyay. Sanbaloolshe ama taliyaha hay-adda NISA ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ama dhowr toddobaad ka hor waxa uu ku sugnaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, isagoona halkaasi ka sameeyay abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Cadowgure iyo sidoo kale aagga Beerayabaal oo ay ka dhaceen dagaallo culus. Intaasi wixii ka dambeeyay mar kale ayaa Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen, waxaana hadda qorshe uu yahay in laga saaro guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada ay kaga sugan yihiin, sida ay sheegeen ilo ku dhow socdaalka taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga saaray liisaska aanan lacagahooda wadamada aanan bixinin fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Faahfaahinta warkaasi Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinayo.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya in 35 sano kadib ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyey in dowladda Soomaaliya ay ka baxday qaaraankii lagu lahaa islamarkaana ku guuleysatay. Wasiirka ayaana sidoo kale warbixin ka bixinaya.
Runtii waa markii koowaad 35 sano Soomaaliya ay ku soo baxdo liistiga dowladaha contributionka la bixiyo lacagaha qaaraanka ah ee xubinnimada Qaramada Midoobay, in Soomaaliya sanadkan ay maaragtay nadiif ka tahay, lacagtaasna wada shubtay.
Waa markii koowaad oo 35 sano arrintaasi ay dhacdo. Runtii guul weyn bay ahayd. Soomaaliya liist sanad walba way ku soo bixi jirtay. Runtii wejigabax weyn ayay ergadeenna iyo dalka Soomaaliyaba u ahayd. Marka sanadkan, sidaad aragteen warqadda la faafiyey 18-kii bisha Febraayo soo baxday, in Soomaaliya markii koowaad 30 iyo dhowr sano in laga waayo liistigii dadka deymaha, dowladaha deymaha lagu leeyahay, taasoo caddaynaysa in Soomaaliya ay bosishankeeda xagsatay, dhammaan qaaraankii looga lahaa Qaramada Midoobana ay bixisay, xubin fuula oo codkeeda iyo maaragtay kelimadeeda si la siman dowladaha kale ee xubnaha ah ee qaaraanka iska bixin jiray ayay maanta la mid tahay. Taasna waxay runtii noo sahashay kursiga Qaramada Midoobay maantay golaha ammaanka oo Soomaaliya ay ku fadhido inay si raaxale ugu fadhido, si raaxale u codaynayso, go'aankeeda u madax bannaan tahay. Lacagtii qaaraankaana inaan cid kale Soomaaliya ka bixinin, dowladda Soomaaliya ay qasnadeeda ka shubtay oo maaragtay sanadkii hadda lasoo gudbay lacagihiina kulahay oo dhan aan iska nadiifinay. Runtii dee guushay ka dhigan tahay waxay tahay in sanad walba la yeeriyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safaradii ugu badnaa galay bishii lasoo dhaafay. Yaasiin Cali Axmed ha inoo faahfaahiyo warkani.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkan 2025-ka waxa uu galay safaro badan, iyadoo bishii labaad ay gabagaba ku dhowdahay. Haddaba imise wadan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tagay sanadkan 2025-ka? Madaxweyne Xasan safarkiisii ugu horreeyay sanadka 2025-ka waxa uu galay 11-kii Janaayo 2025, waxaana madaxweynuhu uu gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo uu kaga qayb galay shirka sare ee barnaamijka horumarinta beeraha Afrika. Isla 11-kii Janaayo ee sanadka 2025-ka, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana halkaas kusoo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, waxaana ahayd booqasho rasmi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay Itoobiya. 21-kii Janaayo sanadka 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu gaaray magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu kaga qayb galay shirweynaha dhaqaalaha adduunka. 23-kii Janaayo 2025, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo waxay booqasho ku tageen magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib martiqaad rasmi ah uu madaxweynuhu ka helay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynuhu waxa uu safar kala galay 27-kii Janaayo 2025-ka, waxaana uu gaaray magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania si uu uga qayb galo shirweynaha tamarta Afrika. 7-dii Febraayo 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala mar kale ee dalka Uganda, halkaas oo si diiran ugu soo dhaweeyay dhiggiisa dalkaasi. Madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan. Madaxweynuhu waxa uu safar kala galay 8-dii Febraayo 2025-ka, waxaana uu ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dalladaha bulshada Bariga Afrika iyo horumarinta bulshada Koonfurta Afrika, kaas oo looga hadlayay xal u helidda colaadda ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shirkaasina waxa uu ka dhacay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Madaxweynuhu safarkiisii xigay waxa uu galay 11-kii Febraayo 2025-ka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqasho rasmi ah uu ku tagay magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan. Safarkaasi waxa uu la xiriiray hirgelinta heshiisyo iskaashi iyo mid diblomaasiyadeed oo dhex maraya Azerbaijan iyo sidoo kale Soomaaliya. Safarkii xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay 15-kii Febraayo 2025-ka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay furitaanka meertada 38aad ee shir madaxeedka dowladaha iyo hogaamiyaasha dalalka Afrika, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Safarkii ugu dambeeyay ee Febraayo waxa uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka Febraayo, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya, halkaas oo uu ku tagay booqasho rasmi ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa lasoo taagay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo si faraka ciyaar ah U dilay horey saaxiibkiisa oo ay askarta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tirsanaayeen. Askariga geeriyooday ayaana sidoo kale askarigan dilay waxa uu ka dalbaday in uu qoriga uu ka leexiyo, maadaama markaasi uu ammaanka uu furnaa. Hase yeeshee askariga ayaa waxa uu ka dhagaadeegay arrintaasi, taasoo ugu dambeyntii sababtay in xabad ka fakatay in ay markaasi askarigani ay ku dhacdo, sidoo kalena ugu dambeyntii uu geeriyoodo. Qaar ka mid a markhaatiyaashii goobta ku sugnaa ayaa waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ka hor sheegeen sida uu markaas askarigan u dilay askariga kale. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa iyadana waxay soo bandhigtay cadeymaha muujinaya dembiga uu askarigani uu geystay.
Xilli 10 saaco galabnimo oo xilli tahay 11-ka maqrinimo ayaan guri ani aan deganayay oo kiri ku jiro aan wada socday. Cuniga Farxaan Daahir Aadan, marxuumka Allah u naxariiste, way la seexan jiray, isla wada jiifan jirnay. Marxuumka marka xarada inaan ka baxnaa rabnay ilinkeeda, wuxuu yidhi goolbaha ayaan ka degayna, goolbaha baan ka degayna. Goolbahana waa laga wada degaa, askartu way ka degaan, waana soo karaan, waa laga soo koraa. Goolbihii ayaan tagnay. Goolbihii kabacdi xariifkii goolbaha saarnaa askariga goolbaha amar ayaa lagu siiyey, lagamada degi karuu yidhi. Kabacdi meesha ayaa fadhiisanay, anoo cabaar fadhiya waxaan dhahay naga soo wadaan ku yidhi, goolbaha baan ka soo degay. Wuxuu ugu yidhi askariga waa iskala hadlaynaa waardiyaha, goolbaha baan ka deginaa uu yidhi. Goolbihii markaa kusoo laabtay aan soo fuulay, cabaar ayaan joognay. Kabacdi meesha markaa fadhinay, qoriga aagaa oo fadhisoonka agteeduu yaallay. Agteeda markuu yaallay qoriga waa soo qaaday, dabadiisa dambe aa laabay. Dabadiisa dambe markaa laabi waaye, waa u dhiibay, hoo qorigaa aan ku yidhi. Qorigaa soo haayo oo qasnada ku dhegan oo fooqa hora iyo qasnadeeda ku dhigan, fooqiisa iyo gariiradiisa iyo gooskiisa isla soo bixi. Qoriga waa siliidey uu yidhi, waa habeysuu yidhi, waa kaa. Kabacdi qoriguu isku xirxiray, dhabtiisuu u saarnaay. Dhabti markuu u saarnaay waa soo qaaday. Marxuumka Allah u naxariiste wuxuu uga jiray geeskan ugu jiray oo garabkii midig, garabkii bidixi uu jiray uu iga fadhi. Xariifkii qoriga lahaan adkeeduu fadhi. Marka kabacdi qoriga markaa soo qaaday, amaankaa furay, xabad in raacsantaa ka fiirinay, gacmo ayuu la soo galay askari qoriga lahaa. Gacmo markuu askari gacmo la soo geli rabay, qorigaa saanta u soo leexanayay iyo xabaddaa baxday. Marka mudan guddoomiye, waxaan kasta bareer cad u dili maan ahayn. Nin walaalkeyga waan jeclahay oo aabbahay, hooyaday iyo dadkii la dhashay aan ka jeclahay, waxaan kas oo bareer cad aan u dili maan ahayn.
Qorigaas oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed ayuu u adeegsaday. Cudurdaar bay ahaa lahayd haddii uu ahaa lahay askariga koolwaardiyaha saaran, hadduu ahaa lahay cudurdaar bay ay lahaa lahayd. Laakiin qoray la leeyahay faraha kala bax, ma taqaanid, xabadaa ku jirta, iyo isagu faraha la galay. Wuxuu ka tirsan yahay eedaysanuhu guutada 31aad ciidanka xoogga dalka, ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxa waaye kuliyadda Jaalasiyaad, waa meel nabad ah, wax colaada aysan ka jirin. Taliskii ciidanka dhulka waaye. Sabab qora loo qabto iyo ma jirin oo aan ka ahaynin edeb darro un.
Waxaan nahay dad wada koorse ee hal meel ka wada imaadan, isku koorse eh, dad asxaabna waa nahay oo saa'id oo iskugu dheereen. Meeshaa la wada fadhiistay, eedasaniya wuxuu qaadan doonaa qorigeyga. Inta meesha aan wada fadhinin, qorigeyga markuu qaaday, baaga dambe oo qoriga oo wuxuu siiyey asigoo batanka riixin, xoogoo jaf u siiyey. Qorigiyaa ka soo qaatay. Waxaan dhahay qorigan kafta ma gasho, dhiidhiilna ma gasho, waa xoolo sheedaanaan dhahay, anigana dameeraan ka ahaan dhahay, walaal macaan xabadaan raacsan, ha ku ciyaaran aan dhahay, hana iga qaadan aan dhahay. Qorigaa dib ugu soo ceshtay. Qorigii ninkan oo gacanta ku haya arkay eedasanaha, waxaan ku dhahay waa marka labaad qorigaa iga qaadoosid waayo, haddaa horna kuu sheegay. Qoriga waxaan ku dhahay xabadaa raacsan, dhiidhiil ma gasho, kaftana ma gasho, qoriga dib igu soo celi. Eedasanuhu qoriga dibna ma igu soo celinin. Anigoo la laweynayo oo isleeyahay niyahow haddii aad ku boodid oo qoriga xoog furjo ahaanta ugu soo qaadatay ama meeshaan dhibaato ka dhaco, iyo anoo la laweynaya, marka dambe go'aan deg degaa qaatay. Go'aan qaadashadii aan qaatay iyo qoriga lacashanta aan laacay iyo ninkaana waxaan arkay qoriga gacantiisa baalotada ka baxday oo marxuumkii ku dhacay. Qorigiiyo istaaga ka sii deeyey. Markaas wuxuu dhaha laa ilaaha illallah, nin walaalkaygaa dilay. Qorigaa soo qaaday, ammaankiyaa xiray. Dadka meesha joogan bax ugu wacaan dha asoo fiigsan. Dadka meesha jooga bax ugu wacaan, ninka waa ilaa hadda dhaawaca waan isbitaalka hala geeye. Anigiina ninkaan oo fiirinayo oo isleeyahay yuu baxsan Waxaa uu ugu diray askar kale oo ayagan meesha koorso ugu socoto oo jugta culus raggaas ugu caandhahay.
Markii labaad qorigii gadaal dambe see loo laabaa camal uu farac ciyaaray adi see loo laabaa, see loo laabaa, iyo xabaddii oo ka baxday in marxuumka halkaas ay ka qabsatay.
Maxaa lagu farac ciyaaray?
Qorigii gadaal dambe sidii loo laaba, macnaha see loo laabaa u dhahay, see loo laabaa. Soo ugu ciyaaray ugu ciyaaray, xabaddii way ka fagatay. Marka
Ma la kaftamaya meesha? Kaftamaa ka jira?
Wallaahi meesha way wada hadlayeen labadooda. Ninkan see loo laabaa qoriga markuu dhahay, marxuumkaa wuxuu dhahay, adiga reer baadiyaha tahay, sidii qoriga loo laaba maa taqaanaa?
Ayaa dhahay?
Marxuumkaa dhahayo, sidii qoriga loo laaba maa taqaanaa, adiga reer baadiyaha tahay? See warka u wateen u wateen, waxaan ka war helay xabaddii oo baxday oo marxuumka halkaas ay ka qabsato, marxuumka sii dhacayo.
Waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa in eedaysanaha maxkamadda hortaagan lagu xukumo aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida. Mudane guddoomiye, haddaba naftaas xurmada leh oo idoo ka joog ka joog la leeyahay ayuu adduunka dhaafiyey. Waxaan xasuusanaa erabixin ah saaxiibkay aan isjeclayn, carajiif isla ahayn, hebel ay xabad iiga fakatay. Saaxiibkay ayay xabadu ku fakatay. Waxaan ku weynay asgar badan oo geesiyaal ah oo qaranka difaaci lahayd. Saaxiibkay, walaalkay, marxuum hebel yay xabad iiga fakatay, waxaa ku agoontoomay carruur fara badan. Saaxiibkay marxuum carajiif aan isla ahayn oo aan jeclaay, gabdho badana asay u qaaday. Saaxiibkay marxuumkii aan jeclaay isla iskala tirsanayn col, hooyo badanaa ku gablantay oo kugu wiil weysa. Si arrintaasoo idin looga baaqsado, si isagaba culayska saaran adduunka oo uga dego, si eheladu ay u caafimaadaan, si ciidamada intooda kale ay ugu quus qaataan, waxaan maxkamadda si xushmad leh kaga codsanaynaa inay ku xukunto eedaysanaha aayadda 45aad, taasoo xukunkeedu uu yahay inuu u dhadhansiiyo wixii uu u dhadhansiiyey saaxiibkiis Farxaan Daahir Aadan.
Markhaatiyadii la keenay maxkamadda la hor keenay dhammaantood waxay ka marakaceen inay Sharmaake iyo marxuumka naga baxa, Allah u naxariista, ee Farxaan iyo Cumar isla socdeen, saaxiibbo ahaayeen, guri ay wada degnaayeen ay u wada socdeen.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markaana dibadda haddii aynu eegno, kalluumaysato kasoo kala jeeda dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa waxay ku wada dagaalameen xuduudda ay wadaagaan labadaasi wadan. Dagaalkan ayaana waxa uu dhacay maalinimadii Sabtida ahayd. In ka badan 22 qofood ayaana sidoo kale la xaqiijin ilaa iyo haatan nolol iyo geeri lagu leeyahay, sidoo kalena ay jireen dad iskahorimaadkaasi ku geeriyooday. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaana ilaa iyo haatan aanan wax warar ka soo saarin, balse waxaa jira guddi si iskooda isu xilqaamay, kuwaasoo sameynaya baaritaano kala duwan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa nageyntaa.